Berri waa maalin Isniin, waana 12-ka bisha Mawliid ama Rabiici Alawal. Waxaa la yiri qofkii soomo maalintaas ajir badan uu helaa, dembigiisaa la dhaafaa, naartaa laga xoreynaa, ahlu janno waaye, haniyuu noqonaa, nebiguu diris la noqonaa. Intaas arrinaa la sheegay. Intaas maxaa ka jiro fadligeeda maalintaas Isniinta 12-ka Mawliid kusoo artay in kusoo aadayna in la soomo fadli gooni may leedahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel wadunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Walaalayaal, bishan hadda ku jirno waa ogtihiin, waa bisha Rabiici Alawal ama Mawliid say Soomaalida u taqaano. Bishan waxaa aragteen waa xafalaadka mawliidka la sameeya. Mawliidka iyo wuxuu yahay xalaal miya, xaraam miya, bidca miya, hadda kama hadlooye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye maalinta Isniinta hadday kusoo aado 12-ka bisha Mawliid kusoo aado, ma la soomi karaay? Qofkii sooma ajir muu ku helaa? Labadaas arrinaan rabaa inaan ka jawaab, because laba kilib kala duwanaa arkay. Midna dhahaayo maalinta Isniinta haddii kusoo aado 12-ka lama soomi karo, kilib dhahaayana maxaa la dhahay qof dhahaayo subxaan Allah oo intaasoo fadl u sameynayana waa arkay. Labadaas kilib ayaan rabaan inaan ka jawaabo, labadooda kee saxsan, mise labadaba qalad waa, mise labadaba sax waa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomi jiray Isniin walba iyo Khamiis walba uu soomi jiray. Markii la weydiiyeyna ciladiisa waa naqaanaa, waa maalintii camalka Ilaahay loo qaado waay. Maalinta Isniinta iyo Khamiista wuxuu u soomo waa maalmaha camalka Ilaahay loo qaado. Waa xadiid kalaa jira Rasuul sal slam uu dhahayo waxaan u soomaa waa maalintii aan dhashtay. Ayib, laakiin xadiidka kale Isniin iyo Khamiis markii la weydiiyey waa maalinta acmaasha kor loo qaado. Ayib, haddaan ognahay Khamiis walba in la soomo iyo Isniin walba inay fiican tahay, maalin Isniinta oo hadda berri kusoo aadaysa 12-ka fadli gooni may leedahay? Arrintaasna runtii waa arrin oo xasaasiyadeeda leh waaye. Qaarna inay dhahaan ma banaana, qaarna waxaan jirin u sameeya. General speaking, maalin kastoo Isniin in la soomo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye. Isniin iyo Khamiis walba sababta loo soomayo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa noo sheegay, taas inay caddaata waaye. Tan labaad, Isniin oo ka fadli badan Isniin kale ma jirto ilaa wuxuu Nebiga sala Allahu alayhi wasalam u sheegay. Haddii Isniin Carafa kusoo aado, dabcan Isniintaas way ka fadli badan tahay maalmaha kale, agama fadli badana Isniin waaye, waxay aga fadli badan tahay Carafada kusoo aaday. Isniinta hadday Caashuura kusoo aado, maalintaas Isniinta, Isniinta kale way ka fadli badan tahay, agama fadli badno Isniine, waxay aga fadli badan tahay Cashuurada kusoo aaday. Maalinta Isniinta hadday 10-ka Dilxij kusoo aado ama maalinta ciidda kusoo aado, Isniinyada kale way ka fadli badan tahay, agama fadli badno caleeshan Isniin waaye, laakiin waxay aga fadli badan tahay camalka kusoo aaday ama waxa la samaynaye ayay aga fadli badan tahay. Sidaa darteed laba arrimood waxaan rabaa inaan waxyar ka digo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu le: man iftaraa calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar. Qofkii iga been abuurto ha u diyaar garoobo booskiisa maalinta qiyaame inay noqonayso naari jahannam walciyaadu billah. Ha iska ilaaliya taas, naari jahannam walciyaadu billah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka xadiid markuu sheegayo inuu iska hubiyo xadiidka saxiix miya mise daciif waaye. Hadduu saxiix yahay sheeg, hadduu daciif yahayna afkaaga soo qaadin. Walaalaha kala daawanaya, wax kasta aa maqashid iska hubi. Nebiga sal Allahu alay wasalam yiri, see ku ogaanaysaa? Adiga ma taqaanidaa laga yaaba, ama daciif xadiidka ma kala taqaanid. Waxaa samaysaa xadiidyada waxyaaba waxaa jirta oo maalintaana maalintan ka fadli badanba haddii lagu yiraahdo, calaamad ku hoos dhig. Xadiidkaas qofka sheegayo waa inuu kuu sheego sanad ama iyo intuu ku jira uu kuu sheego waay. Ha sii sheergaraynin haddaadan hubin, dembiga lugta halasii qaadan, halasii gelin. Walaalka dhahay ama qofka daaciga dhahay maalinta Isniinta 12-ka lama soomi karo because mawlidka Nebiga iyo bidca la sameynaa, wax inaad dadka ka diidid waa inaad nas cad haysatid waaye. Nebiga sal Allahu alayh wasalam Isniin walbo iyo Khamiis walbo wuu soomi jiray, wuuna amray in la soomo. Mana dhihin maalinta Isniinta haddii waxaas kusoo aado yaa la soomin, muuse dhihin. Qofkan soomayo muxuu u soomayaa? Wuxuu u soomaya waxaa waaye waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, camalkayga ayaa kor loo qaada, Nebiga ayaa soomay, therefore waa sooma. Qof dhihi kara ma jirto lama soomi karo. Qofka dhahay hadduu xadiid cad keeninna waxaan leenahay waa mahadsan tahay, qowlkaaga waa adiga hayso. Walaalka kale oo listiga u tiriyay dhowr iyo toban list, ma aqaa meeluu ka keenay runtii, dhowr iyo toban list qaara xataa oo macquul ahayn oo just uu tiriyeyna waa yaabay, oo weligiis naar ma galaayo, intaas asiga waalidkiisa intaas uu dhalay ayaa naarta laga xoreynaa.
Ma jirto waxaas, ma jirto waxaas. Qof camalkaaga faamilkaaga naar laaga xoreyna ma jirto. Haddii qof camalkiisa naar laaga xorey lahaa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adeeradiisa Abi Taalib laaga xorey lahaa, naar laaga xorey lahaa. Anaa camal sameeyey, hooyadii iyo aabihii iyo 7 fac dhashaa naarta laga xoreyna. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aabihiisa naarta laga xorey lahaa. Cumar bin Alkhataab, dadka saxaabada aabbayaashooda aawo intay ku dhinteen. Cikrima ibni Abi Jahl wuu soo islaamay, waa nin shahiid uu noqday, aabihiisa naarta maa laga xoreyna? Camal uu sameeyey lagama xoreynayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waxyaabaha qaarkood oo kale lagu hadlaayo haliiska daayo. Allah idin barakeeyo. Maalintaas Isniinta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam goormuu dhashay? Su-aasha meesha taala waay. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam bishuu dhashtay iyo maalintuu dhashtay iyo kulli khilaafaa ka sugan, waa laisku khilaafsan yahay culammada. Haddii wax cibaado tahayna Ilaahi subxaanahu watacaala wuu noo caday lahaa sidii salaada uu noogu cadeeyey. Marka masaladaas kutubta Ibn Kathiir iyo fiiri, adaa arkaysa meeqa qowla kusoo horay. 8da qaaraa dhahay, qaaraa 9ka dhahay, qaaraa 12ka dhahay, qaaraa waxay dhaheen bisha maba dhalanba Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Rabiic alawal maba dhalaninba. Waa mu'arikhiin hadda dadkan jooga maa, zamankii horaan ka hadlaya dadka dhahay. Kulli intaan culamada bada Ibn Kathiir oo kale waa Shaafici, waa dadka bada sheegayana Soomaali madhabkay sheegata waay, waa culamaa Shaaficiya waay. Ayib, Isniin inuu dhashtay waa caddahay, caamil fil inuu dhashtayna way caddahay, labadaas way caddahay. Rabiic alawal inuu dhashtay Rasuul sal alay wasalam khilaafaa ka taagan, laakiin culammadu u badan yihiin maalintuu dhashtay. Runtii intaasoo khilaaf Ibn Xajar daa fiirisid, Ibn Kathiir daa fiirisid, intaasoo khilaaf uu ku kala sheega. Marka wixii khilaafku jiran waaba liiska daya. Annaga hadafkeena marka wuxuu yahay Isniin iyo Khamiis qof kastoo soomi jiray soonkaaga wado, ha u joojinin because mawliid waaye ama kan waaye. Qofaan weli soomi jirin, weligaas aan soomin, ha u soomin intaas Isniintaasaa soom, 7 faca naarta laga xoreynaa, hooyada aabbaha taaj loo xiraa, adiga Jannat Alfirdows meesha ugu sarreysaa gelaysaa, ambiyada qaarkooda ka kormaraysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa yaabaysaa hal maalin Isniin la soo 12 kusoo aaday. Marka waxyaaba waxaa jirta oo iska khuraafaad oo cada iska jirto, marka kuwaasoo kalena iska daa. Sida saxda Nebiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaatay, Isniin iyo Khamiis uu soomi jiray. Muxuu u soomi jiray? Waa maalintii camalka Ilaahay loo qaado waay. Adigana maxaa u soomaysaa? Camalka Ilaahay loo qaado. Haddaa horey u soomi jiray soonkaaga wado, horey u soomi jirto sooma, soonkaaga wada, ha u joojinin. Horey umaadan soomi jirin, haddaa rabta inaad bilowdid, bilow, laakiin ha u bilaabin niyadda waxaa waaye 7 faca naarta laga xoreynaa, intaas Jannat Alfirdows aan kor u galaa. Nas xadiidka uu kugu soo aroormay, Ilaah weydiisan uu kuu dambi dhaaf. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo. Xadiidkan kusoo gabagabeynaya waxaa Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man iftaraa calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar. Qofkii igu been abuurto, been iga sheego, waxaan sheegin dhah nebigaa sheegay, ha u diyaar garoobo booskiisa, gurigiisa, meeluu galaayo maalinta qiyaamo inay noqonayso Jahannam, walciyaadu billaah. Ma rabti inaad ka mid noqotid, ma rabna inaan ka mid noqono, aan iska ilaalina. Marka baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, dembigiina Allah dhaafa, jannada Allah na wada kulmiya, allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Salaam.